Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen. Ninkaasi wuxuu gartay waxay garan waayeen niman meelaha ka yidhyidhaahda, geedka timirka ka yidhyidhaahda, waxaana dhalay madaxweyneana dhalay, madaxweyne Puntland soo maray ayaa na dhalay oo Cabdiraxmaan Faroole la yidhaahdo oo 70 jire ah. Ninkaa dhallinyarada ah waxa uu gartay waxaa garan waayey niman sheeganaya in ay guri madaxtooye ka soo jeedaan ayuu ninkaas dhallinyarada gartay oo raaligelin ka bixiyey, oo ahayd nin xaaskii in la tubadgarayo, nin gurigii in la farafarayo ayuu gartoo maanta xaal ka bixiyey. Waxaan leeyahay Islaan Yacquubow, waa kuu mahad celinayaa hadalkaaga si kastaba u dheh. Waxaan ka soo qaadanaynaa raaligelintii waxa weeye gurigii la gacantugaaleeyey sharafta lahaa, gurigii sharafta lahaa la gacantugaaleeyey ee aad waxa weeye sida shaksiyadda ah aad uga xumaatay ee aad u raaligelisay, oo ah gurigii Ambasador Jamaal, wasiirkeennii hore qorshaynta qaranka Soomaaliya, Ambasador Jamaal aad ka xumaatay. Waxaan ku leeyahay nin baa tahay, nin mayaal baa tahay. Waxay nimankaas waxa weeyaan 70 jirada saaad u sheegtay ee aabbahood ku hoos nool inuu meel geeyo mooyaane, aabbow kaale Deni noo gey, aabbow kaale BMBF noo gey, aabbow kaale Xasan Sheekh Maxamuud noo gey, aabbow kaale Khayre noo gey, aabbow kaale Farmaajo noo gey keliya ku nool. Waxay garan waayeen ayaad waxa weeye ka hadashay. Waa kaaga mahad celinaynaa qodobkaasi, waa qodobkaasoo adaan kuu mahad celinaya. Wax yar baan laakiin ku saxaya, waxaan ku saxayaa Warsangeli oo raalli ahaada arrin meesha ku jirta maaha. Ninkan marka u horeysa waa nin qaran weeye, sida aad u sheegtay waa ninka wax bartay, aabbihii kusoo tabcay, wixii la baray ku shaqo tegay, ummadda Soomaaliya uga faa'iideynaya, naftiisa iyo ehelkiisa uga faa'iideynaya weeye. Waa heer qaran, national stage baa la yahdaa, heer qaran buu joogaa. Inaad Soomaali raalli gelisid ayay ku qurux badneed horta. Waa tababar Soomaaliyay, wasiirkaa qaran, ambasadoorkaa qaran, waxa weeyaan siyaasigaa qaran ee wax ma yaqaanintaa ilmo Faroole, madaxweynaheenu hore waa ixtiraamanaaye, uu dhalay ee uu ku tacab khasaaray ee uu maalin walba leeyihin kaa abbo halkaa noo kaxay leeyihiin, wixii qarribeen Soomaaliya ka raalli ahaada bay ahayd. Haddii ay tahay Warsangeli oo raalli noqda ay meesha soo gelayso, inaadeen Islaan anoo ku ixtiraamaya, waxay ahayd dee waxay noqonaysaa in Boqor Burhaan baa raaligelintaa lehoo arrintu way ballaaranaysaayoo hayaa qarashaad badan iyo xoolo badan iyo waxa weeya abubidaar badan iyo waxa weeyaan hablo badan iyo waxa weeye wax badan baa loo baahanayaa. Haddii aad dee af Ciise Maxamuudnimo ku hadlaysay Yacquubow, dee waxay ahayd in aad islaamkii warkaa gaadhsiisid, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, inaad warkaa gaadhsiisid bay ahayd oo aad tidhaahdid Islaan arkuu yaaba arki qabay ilmo Faroole ee Faroole waxa weeyaan reerka kusoo dhex tuuray ee in iyaga wax la tara mooyaane ummadda aan wax tareen ee 70 jirada arduub bay waaleene, xaafado iyo xilo iyo guri iyo waxa weeyaan bayt gacan tugaalayeene. Kaalay nimankii reer Cali Muuse ee Dubays raalli geli, xaafaday galeen ayay ahayd. Oo halkaa waxa weeyaan Ciise Maxamuud ay dee nimankii reer Cali Muuse ee Dubays ay raalli geliyaan oo arrintaasa hoos loo dhammayo, taa kalena Soomaali ahaan aad waxa weeyaan aad uga baxdid ayay ahayd. Yeelkeede nin baa tahay baan ku leeyahay Islaan. Anigu waxaa gaal dil gartiisana sii inkastaad xoogaa igu soo leydhso aad tiri kuwaan ilmo Faroole, midaan ilmo Faroola dhaamin aad tidhi, inaad ira Ilaah baan kugu dhaariyay Islaan, hadalka dee laysuma yaada ha u dhinto, ma ilmo Faroola Ilaah baan kugu dhaariyo oo maalin walba aabo kaale na kaxaya. War waxaa wallahi billahi tallahi waa nala ka waaniyey, waa nala ka waaniyey. Waalidkaa maantad qaangaadho waxtar baa nala ku yidhi annaga. Haddaba garatay, waar mamnuuc weeye adeer. Waxa weye 70 jir waxa weye aabbihi cada u baahan maaha. Laakiin waxay anigana waxay iga ahayd meeshaad igu durtay sarwaaniin bay iga ahayd. Nimankaasi waxay yihiin inay dhuuntaan haddaanay de qayr kale soo kordhinayn, inay ummadda dii waxa weeye si waalaan ayaan uga hadlayay.
Ku digasho iyo arrin kale inay waxa weeye wax walba qadar weeye. Yeelkeed dee sabab baa gacan baa leh ayaa iga eed aniga yeelkeed haddaad igu laydhisay oo geli. Waxaan ku leeyahay, waar hoy, nimankaasi magciinay dileen, ilmo Faroole magciinay dileen. Khayrna kama soo socdo oo Alla og yahay inaad idinku kabtaan mooyaane, kabtaan kabtaan intay nool yihiin, kabtaan kabtaan waxay dhalaan kabtaan. Waxaa weeye meesha khayr laga sugi maayo. Haddaba garateen. Sidaa dareedeed anu waxaan leeyahay, waar Yacquub ha la ogaado, ninkaa dhalinyarada ha la ogaado, war fiican buu keenay, xoogaa ka qaldana waa innagaa saxnay. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Clipka hala gaarsiiyo, ummadda hala gaarsiiyo. Gobiyo goobta dhusha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen. Ninkaasi wuxuu gartay waxay garan waayeen niman meelaha ka yidhyidhaahda, geedka timirka ka yidhyidhaahda, waxaana dhalay madaxweyneana dhalay, madaxweyne Puntland soo maray ayaa na dhalay oo Cabdiraxmaan Faroole la yidhaahdo oo 70 jire ah. Ninkaa dhallinyarada ah waxa uu gartay waxaa garan waayey niman sheeganaya in ay guri madaxtooye ka soo jeedaan ayuu ninkaas dhallinyarada gartay oo raaligelin ka bixiyey, oo ahayd nin xaaskii in la tubadgarayo, nin gurigii in la farafarayo ayuu gartoo maanta xaal ka bixiyey. Waxaan leeyahay, Islam Yacquubow, waa kuu mahad celinayaa hadalkaaga si kastaba u dheh. Waxaan ka soo qaadanaynaa raaligelintii waxa weeye gurigii la gacantugaaleeyey sharafta lahaa, gurigii sharafta lahaa la gacantugaaleeyey ee aad waxa weeye sida shaksiyadda ah aad uga xumaatay ee aad u raaligelisay, oo ah gurigii Ambasador Jamaal, wasiirkeennii hore qorshaynta qaranka Soomaaliya, Ambasador Jamaal aad ka xumaatay. Waxaan ku leeyahay, nin baa tahay, nin mayaal baa tahay. Waxay nimankaas waxa weeyaan 70 jirada saaad u sheegtay ee aabbahood ku hoos nool inuu meel geeyo mooyaane, aabbow kaale Deni noo gey, aabbow kaale BMBF noo gey, aabbow kaale Xasan Sheekh Maxamuud noo gey, aabbow kaale Khayre noo gey, aabbow kaale Farmaajo noo gey keliya ku nool. Waxay garan waayeen ayaad waxa weeye ka hadashay. Waa kaaga mahad celinaynaa qodobkaasi, waa qodobkaasoo adaan kuu mahad celinaya. Wax yar baan laakiin ku saxaya. Waxaan ku saxayaa, Warsangeli oo raalli ahaada arrin meesha ku jirta maaha. Ninkan marka u horeysa waa nin qaran weeye, sida aad u sheegtay, waa ninka wax bartay, aabbihii kusoo tabcay, wixii la baray ku shaqo tegay, ummadda Soomaliya uga faa'iideynaya, naftiisa iyo ehelkiisa uga faa'iideynaya weeye. Waa heer qaran, national stage baa la yahdaa, heer qaran buu joogaa. Inaad Soomaali raalli gelisid ayay ku qurux badneed horta. Waa tabar Soomaaliyay, wasiirkaa qaran, ambasadoorkaa qaran, waxa weeyaan siyaasigaa qaran ee wax mayaqaanintaa ilmo Faroole, madaxweynaheenu hore waa ixtiraamanaaye, uu dhalay ee uu ku tacab khasaaray ee uu maalin walba leeyihi kaa abbo halkaa noo kaxay leeyihiin, wixii qarribeen Soomaaliya ka raalli ahada bay ahayd. Haddii ay tahay Warsangeli oo raalli noqda ay meesha soo gelayso, inaadeen Islam anoo ku ixtiraamaya, waxay ahayd dee waxay noqonaysaa in Boqor Burhaan baa raaligelintaa lehoo arrintu way ballaaranaysaayoo hayaa qarashaad badan iyo xoolo badan iyo waxa weeya abubudaar badan iyo waxa weeyaan hablo badan iyo waxa weeye wax badan baa loo baahanayaa. Haddii aad dee af Ciise Maxamuudnimo ku hadlaysay, Yacquubow, dee waxay ahayd in aad islaamkii warkaa gaadhsiisid, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, inaad warkaa gaadhsiisid bay eedo aad tidhaahdid Islaan arkuu yaaba arki qabay ilmo Faroole ee Faroole waxa weeyaan reerka kusoo dhex tuuray ee in iyaga wax la tara mooyaane ummadda aan wax tareen ee 70 jirada arduub bay waaleene xaafado iyo xilo iyo guri iyo waxa weeyaan bayt gacan tugaalayeene. Kaalay nimankii reer Cali Muuse ee Dubays raalli geli, xaafaday galeen ayay ahayd. Oo halkaa waxa weeyaan Ciise Maxamuud ay dee nimankii reer Cali Muuse ee Dubays ay raalli geliyaan oo arrintaasa hoos loo dhammayo, taa kalena Soomaali ahaan aad waxa weeyaan aad uga baxdid ayay ahayd. Yeelkeede nin baa tahay baan ku leeyahay.
Islaan, anigu waxaa gaal dil gartiisana sii, inkastaad xoogaa igu soo leydhso aad tiri kuwaan ilma Faroole, midaan ilma Faroola dhaamin aad tidhi inaad ilaah baan kugu dhaariyay. Islaan, hadalka dee laysuma yaada ha u dhinto, ma ilma Faroola ilaah baan kugu dhaariyo oo maalin walba aabbow kaala na kaxaya. War waxaa wallahi billahi tallahi waa nala ka waaniyey, waa nala ka waaniyey. Waalidkaa maantad qaangaadho waxtar baa nala ku yidhi annaga. Haddaba garatay, waar mamnuuc weeye adeer. Waxa weye 70 jir waxa weye aabbihi cada u baahan maaha. Laakiin waxay anigana waxay iga ahayd meeshaad igu durtay sarwaaniin bay iga ahayd. Nimankaasi waxay yihiin inay dhuuntaan haddaanay de qayr kale soo kordhinayn, inay ummadda dii waxa weeye si waalaan ayaan uga hadlayay. Ku digasho iyo arrin kale inay waxa weeye wax walba qadar weeye, yeelkeed dee sabab baa gacan baa leh ayaa iga ahayd aniga. Yeelkeed haddaad igu laydhisay oo geli, waxaan ku leeyahay waar hoy, nimankaasi magciinay dileen, ilmo Faroole magciinay dileen, kayrana kama soo socdo oo alla og yahay inaad idinku kabtaan mooyaane, kabtaan kabtaan intay nool yihiin, kabtaan kabtaan waxay dhalaan kabtaan. Waxaa weeye meesha kayr laga sugi maayo. Haddaba garateen? Sidaa dareedeed anu waxaan leeyahay waar Yacquub ha la ogaado, ninkaa dhalinyarada ha la ogaado, war fiican buu keenay, xoogaa ka qaldana waa innagaa saxnay. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Clipka hala gaarsiiyo, ummadda hala gaarsiiyo. Gobiyo gobta dhasha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.